Xabad joojin ku meel gaar ah oo u dhexeysa Israa'iil iyo ciidamada Xamaas ayaa maanta oo Jimco ah ka dhaqan gashay marinka go'doonsan ee Gaza, muddo 48 maalmood ah oo ay socotay colaad baabi'isay dhulka Falastiiniyiinta. Lama sheegin qaraxyo waaweyn, weerarro madaafiic ah ama gantaalo, inkastoo Xamaas iyo Israa'iil ay labaduba midba midka kale ku eedeynayeen xadgudubyo goosgoos ah oo dhacay. Xabad joojinta oo bilaabatay 7dii aroornimo ayaa ku lug leh sii deynta 13 haween iyo carruur Israa'iiliyiin ah oo ay haysteen ciidamada Xamaas, taasoo lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil iyo gargaar dheeri ah oo Gaza la geynayo, halkaasi oo dadka ku nool ay la daalaa dhacayaan musiibo bani'aadanimo oo ka dhalatay duqeymaha Israa'iil oo kumanaan Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen. Xamaas ayaa xaqiijisay inay u hoggaansantay xabad joojinta, laakiin Abu Cubayda oo ah afhayeenka garabka hubeysan ee Xamaas ayaa markii dambe carrabka ku adkeeyey in tani ay tahay xabad joojin ku meel gaar ah. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in dagaalku uu dib u bilaaban doono dhowaan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in Falastiiniyiintu ay isku dayeen inay dib ugu laabtaan guryaha ku yaalla waqooyiga Gaza oo ay ku tilmaameen aag dagaal oo khatar ah. Ugu yaraan 120 baabuurta gargaarka qaada ah ayaa ilaa iyo hadda soo galay marinka Gaza ee xadka Rafah, kadib markii xabad joojintii la filayay ee Israa'iil iyo Xamaas ay u muuqatay mid sii soconaysa. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Gaza kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay soo gudbeen xayndaabka xuduudda ee koonfurta 7dii bishii Oktoobar, halkaasi oo ay ku dileen 1400 oo qof kuna qabsadeen 240 qof oo la qafaashay, sida ay sheegtay Israa'iil. Tan iyo markaas Israa'iil waxa ay bambaanooyin ku duqeysay dhulka ay Xamaas maamusho oo ay ku dishay ilaa iyo 14,000 oo reer Gaza ah, kuwaasoo ku dhowaad 40% ay yihiin carruur, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta caafimaadka Falastiin. Waa dhacdadii ugu dhiiga badnayd ee ka dhacda colaadda Israa'iil iyo Falastiin.